Waxaan rabaa inaan marka hore warbixin guud ina ka siiyo bangiyadu iyo bangiyada inta aan wadankeena hadda ay kusoo badan 10 sano ka hor ama ugu badnaan muddo kooban ka hor, sidii xaaladda wadanka ahayd, bangiyada muhiimadda iyo doorka ay nolosha ay ku leeyihiin. Sida aan la soconnaba, waxaan ogsoonahay muddo ka hor in wadankeena aysa jirin ama aysan ka shaqeyneyn wax la yihahdo banki system, aan adeegsanayno qaabab kala duwan oo macnaha ishay adduunka inta badan aan laga isticmaal. Taasna waxay caqabad ku ahayd ganacsiga iyo isku xirka wadankeena iyo adduunka intiisa kale. Sidaas awgeed bangiyadu waxay soo kordhiyeen in ay meeshii ka saaraan adeegyadii aan dhihi karno adeegyadii traditionka ahay ee horumarka iyo waxyaabo fara badan qeyb ku lahaayeen. Taas ayaa keentay in maanta ummadda Soomaaliyeed ay adeegsadaan ama loo suurtogeliyo bangiyada noocyada kala duwan. Dabcan waxaan rabnaa bangiga markaan dhahno, bangiyadu waxay u kala baxaan afar qeyb. Afartaas qeyb oo kala ah central bankiga, bangi oo retail ah oo mid tafaariiqla ah oo dadka caadiga shaksiyan ah, iyo mid commercial ah, iyo mid investmentiga ah. Intaasba macnaha waxaa waaye, waxaan dhihi karnaa maanta waxaan haysanaa inta badan Soomaaliya labada ugu muhiimsan oo ah retail banki iyo commercial bankiga. Adeegyada ay baxshaan ama ay maanta laga helo, tusaalahaan markaan soo qaadano retail bankiga, wuxuu inta badan servicekiisa iyo productgiisa waxaa waa individual. Qofka ayaa macnaha ii sheegay haddii uu rabo inuu gaari iibsado, haddii uu rabo guri inuu iibsado, waa wuxuu toos ula macaamilaa retail bankiga. Sidoo kale hadday noqoto commercial bankiga, wuxuu xoogga saaraa sida u horumarin lahay ama qeyb uga qaadan lahay ama u keeni lahay features iyo productyo fara badan dhinaca businesska ah ayuu macnaha inta badan xooga saaraa, ayadoo intii howsha uu qabanaya retailna uu qabto. Marka kale oo aan fiirinayno bankiga kale oo ah investmentiga ah, investmentiga inta badan wuxuu xooga saaraa maalgeshiga waaweyn sida institutionada investmentiga ah iyo suuqyada aan dhahno money marketka, secondary market, waxyaabaha la xiriira financial isheeg marketska ayuu inta badan shaqadiisa ay tahay sidii oo u sii drive gareyn lahay inuu soo saaro debt cusub oo suuqyadaasna lagu kala qaato productyada ama iskaashiga ganacsiga kala duwan. Marka aan usoo laabano marka muhiimadda bangiyada iyo jiritaankooda, waxaa door weyn ku leh central bankiga oo dowladda wakiil ka ah oo ka socdo. Haddii bangiyadan inta badan center walbaba ama central bank walbaba adduun ka jiro, muhiimadiis waxaa waaye safeguard, inuu badbaadiyo. Mararka qaarkood waxaa dhici karta in bangiyadan ay ku kala awood bataan xagga consumerska ama suuqii. Waxaa dhici karta in qalqal uu ku yimaado, in ay macnaha ii sheeg bangiyadan ay xirmaan. Waxaa jirta marka policy ah central bankiga oo la yidhaahdo lender last resort. Lender last resort oo ah macnaha platform loogu talagalay bangiga haddii caqabad ay soo wajahdo lagu kaabayo, wax loogu qabanayo, talo lagu siinayo, haddii uu fund u baahan yahana deyn lagu siinayo si bangigaas loo badbaadiyo. Haddii intaas wixii ka badan oo macnaha isheeg suuq ka baxana, waa mid ayada taas aan waxba laga qaban karin. Sida maanta xaaladda wadankeena maanta oo marayo, bangiyadeena maanta waxay ku shaqeeyaan lacag currency, midda annaga aan leenahay mid ka duwan, ka baxsan. Taas ayaa loo baahanya marka central marka inuu garto inaan leenahay lacag annaga aan leenahay inaan soo saarno oo bangiyadeena ay aqbalaan. Haddii aan fiirino bangiyadeena maadaama ay soo bateen, maxaa isbedelay? Maxay soo kordhiyeen? Waxaan dhihi karnaa isbedel weyn oo la taaban karo ayay soo kordhiyeen, wayna ku ammaanayiin doorka ay qaataan. Tusaale ahaan waxay inta badan ay fududeeyeen transactionadii, hadday ahaan lahayd inay dadku si fudud wax u iibsadaan, hadday ahaan lahayd in saving dadka ay samaystaan, inay hadday ahaan lahayd in transactionadii oo aan u baahnayn dalka dibaddiisa bangiye aan la xiriirno inay soo qaataan oo ay noo soo fududeeyeen. Taas waa mid ugu muhiimsan oo maantay wadankeena ay kusoo kordhay. Qof walbo Soomaaliya maantay asagoo gurigiisa joogo ayuu la soconaya xisaab xirkiisa, accountadiisa, transaction walbana wuu samey karaa. Sida kale haddaan u fiirino dhalinyaradu iyo sidee uga faa'iideysteen, waxaan dhihi karnaa baahida jirto, shaqo la-aanta dalkeena, Iyo bangiyada soo badanayo, waxaa muhiim ah dhalinyarada laftigeeda inay gartaan muhiimadda ama skillka inay helaan ama ay isku diyaariyaan inay uga faa'iideystaan bangiyada shaqooyinka ka bannaan, ayagoo inta badan isku taxluujinaya inta badan inay la yimaadaan ama ay bartaan skillaadka looga baahan yahay financialka marketka siday ugu shaqeyn lahaayeen. Waxaa sidoo kale ay suurtagal ay tahay ama inta badan ay kaalin ka qaadataa in dhalinyaradu ay helaan fursad ay ku codsadaan maalgelin ganacsigooda, taasoo suurto gelinayso inay dhalinyaradu ay wax badan uga faa'iideystaan majaalka dhinaca maalgelinta ganacsiyada sida gaarka loo leeyahay.